Kadib maalinnimadii shalay digreeto ay soo saartay wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Somaliland oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa waxaanu maanta wax ka weydiinay darawallada wata gaadiidka loo yaqaano fitista oo arrintaasi ka biyadiiday. Marka hore, balse aad u aragtaan in tagaasida laga joojiyo inay taraag u baxaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kaysiis Maxamed. Tagaasidaa waxaan u aragnaa arrin aad u qaldan weeye. Waxa weeye qofku dee kuma koobna Burco keliya, dan buu yeelan karaa haddaanu kiraba qaadin. Yaa waxa dee gobollada dee gobol walba dee gobolkana qoro qof kuma koobna, gobol kasta waa jooga, dan baad yeelan kartaa. Gaadhigaagii dee intaad halkaa kaga tagto gaadhi kiraa oo kale ma raaci kartid, waa laga kiraysan karaa. Waxaan adeegan yare bulshada loo qabanaya intani waa dee shiidaalka iyo masaarifuun baa lagu beega. Waxa gaadhiga laga helaa waa kirooyinka yaryare dibadaa loo baxayo gobollada kale. Arrinkaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasiirka inuu arrinkaa dee joojiyo. Wax shaqaynayana ama dee soconaya maaha.
Waxaanu ka hadlaynaa wasaaradda gaadiidku sharcigan ay soo dejisay tiri ma taraagi karaan tagaasidu. Sababta aanay tagaasidu taraagi karayn xataa laan may sheegin. Dee waa tan wadamaristiina laga qaadayo. Maxaa wadamaristiina loo siiyey haddii aan laga qaadaynin, haddii la leeyahay ma taraagayso tagaasidu? Marka waanu ka soo horjeednaa. Dee wax sharciyana maaha ayay la tahay. Gaadhi dee sharcigiisa u dhammaystiran yahay, wadamaristiina laga qaadayo, haddana la leeyahay ma mari karo waddadii. Dee sabab la cuskaday anugu garan maayo. Wadamaristii markaana laga daaya dee haddii ay leeyihiin gaadhigii soconba maayaba.
Wasaaraddu shaqada ii qabsa, shaqadeedii horta qabsanaysaa, laakiin waxaan u aragnaa haddii annagu aanu tagaasiilayda nahay, waxa weeyaan sifaha sifa ka duwan inay wareegtada u soo saarto ayaan ka jeclaan lahayn. Waayo sababtoo ah rag odayaala, rag caaqiliina, rag sulaadiina, ciyaal, qof weyn, baalaa, cid walba way wadataa dee. Marka waxa weeyaan dadka wixii dee kantarooliya, waxa weeye waddada laanta nabadgelyooyinka waddooyinku kantarooliya meel walba way joogtaa. Wixii mas'uuliya aan mas'uul ahayn in dee la joojiyo waa muhiim. Dee dhib keeni karaanba bilaadanka dhib ku keeni karaa, laakiin dee dadkii way isku dhex jiraan. Laakiin halkaa wasaaradda waxaan leenahay halkaa dub ha ugu noqoto.
Goobaxayaan taasoo lagu xayiray inaanay ka bixin magaalada oo la sheegay in kantaroolada aanay dhaafaynin. Waxaanu ka codsanaynaa maadaama ay sidaa tahay in annagana naloo sameeyo waddo aanu ka baxno markaasi aanu, waayo annagu gaadiidkan ka mid nahay, cashuur baana laga qaadaa, liisan baanu leenahay, waxaanu siinaa baabuur caadiyo dee afar taayiroo soconaysa.
Wasaaradda jidadka iyo gaadiidku waxay soo saartay inaan tagaasidu bixi karin wax tagraaga. Arrinkaasi sidaad u aragtaan tagaasileahaan?
Taakasaasi ahaan waxa weeyaan waa dee gaadiidkay ka mid yihiin. Waxaan u arkaa aragtidii tacadi lagu tacadiyo baan u arkaa. Waayo ma haddii uu gaadhigu wuxuu gaadhigaasi uu leeyahay waanuu dee hadduu ama la odhan karo taangimala ama farsamo kale ama la odhan karo waa weji gaara, laakiin wuxuu gaadhiga kale kala siman yahay hadduu kala siman waxaan u arkaa in lagu tacadiyey waan u arkaa.
Tagaasida cashuur baa lanaga qaadaa, gaadhi waliba liisankiisa buuggii si u haystaa. Sidaa uu Kaysa sheegay, danaan u yeelanaa Hargeysa, Berbera, Boorame, waddamada gobollada Somaliland. Inay markaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay ka noqoto inay go'aanka ay gaadhay oo dee gaadiidka waan la simanay, cashuurta waan kala simannay, inay wax walba waan kala simannay, liisan waan kala simannahay, wax walba waan kala simannay. Taayiradu waa taayirada baabuurta waaweyn oo kale, waa isku mid. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dib ugala laabtaan oo ay naga joojiyaan wixii cuno qabatayna.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.